Muslimka ee jooga qurbaha. Hadda kahor baan nin baa wuxuu reer waqooyiga ayaa qolo Soomaaliyu maagayaa oo koox dhalinyaro ah oo ilma adeera ah oo kulligood alcohol wada cabaya, banaanka lasoo fadhiisanaya. Xaafad bay wada degan yihiin, dadkao dhan oo ujeeda banaanka alcohol la fadhiisanaya. Buu inta saa u ega yiri, "Adeerow reer hebel," reerkoodii intuu sheegay, "Adeerow reer hebel, qurbihii waa bi'iseen." Qurbaha waagii hore waxaa loo diri jiray ninba ninka uu ka sarreeyaa loo diri jiray, oo reerku ay dhoofsan jireen si wax usoo barto oo dad usoo noqdo, isagoo aqoon leh usoo laabto. Waddankaana la jeclaayo, waa lasoo noqon jiray. Laakiin waagii dambe nin dambeed hoogay oo dhan baa yimi. Beenta iyo isdabamarka iyo masaajidkaa laga soo bartaa. Maxaa ula jeedaa? Xataa masaajidka lagama xishoodo inta la yimaado in la yahaa been noo sheeg. Hadda kahor mar baan waxaan ka hadlay single motherka iyo waxyaaba noocaas oo is kala qornaanta separateka iyo waxyaabaha beenta iyo lagu joogo caalamka North America iyo Yurub. Markaasaa nin baa yimi 2 habeen kadib, wuxuu, "Shiikhow, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay." "Haa, Allaha ku jeclaada, adeer." Wuxuu yidhi, "Shiikhow, muxaadaradii qarxiska habeen hore ma la duubay?" Qarxis maxaa ka wadaa baa yidhi. Wuxuu yidhi, 20 sanaa masaajidkaa imaanayay oo dhegaysanaya muxaadara, weligay ma maqal bay waxaa wax ka hadlaya, waxyaabaha aan laga hadlin oo la qariyo. Maxaa yeelay wadaadkaa ka mid ah xataa kuwa shaqeeya oo shaqada ka shaqeeya, masaajidada ka shaqeeya, waxay qortaan mushaharkooda qeyb yar oo ka mid ay sheegaan oo dowladda u sheegaan, laakiin waxaysan ogeyn dhibaataa ugu jirta oo haddii uu si fiican u sheegan lahaa, dee qof wuxuu noqon lahaa macnale oo tax payer oo hadhow markii la gaaro retirementiga marka la gaaro, dee lacagtaad dhigatay baad qaadanaysa. Haddaa $1,000 ku shaqayn jirtay, 300 baa laguu soo diraya. Ninkii 5,000 ku shaqayn jirayna ee 4,000 iyo 3,000 yaa loo soo diraya, adigana 300 baa lagu soo diraya. Aday kaa go-anta. Rag badan hadday ka daba timi maanta hayaa kuwii beenta ku noolaayoo ka shaqayn jiray oo dhan oo beenta akhriyi jiray oo intuu taxi wado $10,000 sameeya, canshuurta u bixinayo diidayaa. Markaasu wuxuu qoranaya, "Waxaan shaqeeyaa $1,000," si uu gabadhuna cayr u qaadato, guriguna uu u noqdo free. Khaa'innimadii maanta hayaan rag badan, dadkii shaqaysan jiray oo sharafta lahaa oo mushaharkooda iyo paycheckooda canshuurta laga jiri jiray oo tax payerka ahaa, dee mar dhow markay retire gareeyaan, in badan oo ka mid a hadday retire gareeyaan, si sharaf leh waxay ugu noolaanayaan caalamka. Midda kale, haddii aad SSI iyo ku gaartid cayr iyo aad ku gaartid da'da, waddanka kama bixi kartid. Haddaa waddanka ka baxday waa lagaa goynaya. Xataa haddaad 80 jirtid iyo 90, waddanka kama bixi kartid. Laakiin haddaad shaqo ka retire garaysay, caalamka meeshaa rabtaad ku cunaysaa lacagta. Muqdishoaad degaysa, Soomaaliyaad degaysaa, meesha meel qoraxaad degaysaa oo heer sare ah oo xeeb ah oo aad maalintii hore dabagaab iyo intaa gashatid aad iska dabaalanaysaa badda, lacagtaaduna waa kuusoo dhacaysaa. Qof shaqaystay oo dun leh baa tahay oo qiimo leh oo lacagtaan adaa dhigtay, canshuurtii lagaa jaray baa qayb lagaa siinaya. Caafimaadkaagu waa sidoo kale, waa free. Isku ciyaarin. Hadday ka daba imaanaysa in badanoo ka mid a. Marka waxaan jeclahay qof macno leh oo wax ah oo role model ilmihiisa u noqon kara oo carruurtiisu ay ku faani karaan, "Aabbahay waa hebel," ay ku faani karaan. Markuu iskuulka iyo kusoo booqdo aysan dhuumanayn. Qaar baa dhuuntaa aabbahood markuu yimaado iskuulka. Sababta ugu badan oo ay taxiga iyo truckga u fuuleenna, waxay necab yihiin amar in la siiyo. Waa mindi mindi ku taag iyo dhagax. In amar la siiyo diidayaa oo laga sarreeyo, supervisor uu yeesho. Marka I'm on my own boss, anaa bosskayga. Kuwo badan oo boss isu abaa jira, shaqooyin badan oo laga shaqaysto, ganacsi iyo business iyo nolol ah, lacag fiicanna laga qorto, taxina laga bixiyo. Hadhowna ma garanaysaa, hadduu taxiga lacagtiisa wada sheego oo canshuurta si fiican isaga bixiyo, haddee qof haddii xataa shaqada ka joogsado oo EI uu dalbado, qof lacag fiican soo gelaysu noqonaya. Marka khiyaamada iyo waxaas inaad iska daysaanoo aad dad noqotaan, inaad dhaqaala yeelataan oo guryo gadataan oo dad noqotaan. Wadaadka jooga Garowe fataawahan iyo masaa'ilkan aan ka hadlay waxba kama khuseeyaan, maba yaqaanba inuu faraha la galana maaha. Culimadoo dhan fuqahada dib ugu fiiriya ee waxay dhahaan tuwaylibu cilmin oo taalibu cilmin fi saaxati awlaa bilfatwa oo bilfutya min alcaalim aladi kharija saaxa. Yacni qofka caalimka ah ee jooga waaqica Baa fataawaha waaqicaas khuseeya uga awleysan, ugana xaq leh, kana mudan oo weliba ardayga aan ahayn, daalib cilmiga aan arday aan ahayn, caalimka aan ahayn, faqiiha ah aan ahayn, ee ma garanaysaa, daalib cilmiga ah oo diinta wax ka garanaya, kaasaa ka mudan oo uga xaqleh fatwada waaqicaas ka jirta kan ka maqan saaxada oo meel kale jooga. Wadaad hadda Garowa jooga haddaa wax ka weydiisid halkan dhibaatooyin ka jira oo ku taxalluqa doofaar iyo khinziir iyo khamri iyo, dhaguhu ka maqlay, wuxuu ku yaqaanaa kutubta, laakiin waaqic uma arag. Makhaayad inta soo gashay, wadaadkaas Garowa joogow, weligaa ma tiri hilibku ma xalaal ba, ma la bire? Waxaa ma ka hadashaa? Wax ku khuseeya maaha. Marka rag waxaa jira xagga iyagoo jooga fatwo ka soo saaraya holka oo maya, adigu malihid, rag baa jooga meesha, iyagaa iskale udda. Marka fataawahaas iyo ku bays garaysan xaggaas, isagoo halkan jooga wuxuu rabaa xaggaa fatwada laga sheego inuu mid lamida sheego. Waxay yidhaahdaan alfatwa tatagayaru bitagayuri azamaani waalmakaan. Laba meelood aan isku meel ahayn oo isku shuqul ahayn oo isku waaqica, isku dhib iyo dheef iyo dhaqaale midna ahayn, isku fataawo maaha. Intaa horta waa in la fahmaa. Waa in midda kale la fahmaa, wadaadka localka ah oo halkan jooga waxaa laga rabaa masaa'ilka waaqican khuseeya, fiqhul waaqican iyo fiqhul, ma garanaysaa, waxa la nawaasil, waxyaabaha nawaasisha oo halkan ku badan oo xaggaa ku yar, inuu yaqaanaa laga rabaa, inuu yaqaanaa laga rabaa, inuu bartaa laga rabaa, inuu diyaar yahaa laga rabaa, inuu up to date yahaa laga rabaa, masalada isbeddelka ku dhacay inuu la socdo. Qolyaha mortgageka hadda ka qaylinaya, insurancegii waa laysla dhaafay, credit cardkii waa laysla dhaafay, maxaan ku idhaahdaa, student loankii waa laysla dhaafay. Waxaa loo batay inay bannaan yihiin. Majoritygii saas isla qaateen, labadii qoloo isku diidanayd waa israaceen. Mortgagekii waxaa loo batay intii badnayd qaadatay, in yar oo aqaliye ah oo aan badnayn oo iyaga laftigoodii maaragtay kala qaybsamay oo qaar ay fududeeyeen markii fatwa lagu weydiiyo shaksi ay ka dhigaan oo aysan si caama u fatwan, laakiin shaksi ahaan marka loo weydiiya ay dadka u fasaxaan, xagga ay u bateen ayaa meesha weli kasii wareerig leh. Masaa'il badan, masaa'ilka caafimaadka khuseeya, transplant iyo meydka qofka goormuu dhintay iyo goormaa laga saari karaa, qalabka laga furfuran karaa iyo qofkii madaad dilay haddaa qalabkii ka furatid iyo masaa'ilkaasoo dhan, masaa'il aad u tiro badan oo nawaasil ah cusub. Waxaa la rabaa wadaadku inuu up to date yahay. Marka dadka shacabka ah oo ku nool qurbaha iyo North America iyo faamiliyadu say u dhaqan yihiin, culimadu laba qaybood bay u qaybsan tahay marka la yimaado dalaaqa. Waa masale kale. Qolo waxay jecel yihiin adnaa shubhatin inay helaan oo ay reerka ku burburiyaan. Ma tiri, maxaa ka wadi? Wuxuu raadinayaa sidii uu convicted u dhihi lahaa, way dhacday dalqadii uu raadinayaa. Midna waa cagsigiisa. Qoladaas madarasada Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo culimadaas waxay difaacaan oo badbaadiyaan qoyska wadajirkiisa. Waxaa laga ilaaliyaa qoysku inuu burburo. Marka waxaa la raadiyaa shubhada ugu yar oo disqualified ama lagu bushin karo, lagu diidi karo dalqadaas inay dhacdo. Dalaaqul khadbaan baa ka mid a, dalaaqul ikraah baa ka mid a. Khadbaanka qofku ma caraysan yahay? Caradiisu intee la ekayd? Ma markuu inta qori qaato qof dili lahaa buu naagtii furay? Waxaasi furiin maaha, waxna kama soo qaadno. Reerka si aan u badbaadino, carruurtii aan cidlo looga dhaqaaqin. Nolosha halkan ka jirtaana aad bay uga duwan tahay midda ka jirta Soomaaliya, ma ujeeda, ama Africa. Waxaa kaloo la mida ikraah. Kuleetigay gabadhii ku dhigtay ama ulbay soo qaadatay ama waa u dhaarta, waxay tiri wallahi askartaan kugu yeeraya. Waa mukrah. Qof ikraah ku dhacayna, xataa gaal ikraah wax ugu dhacayna, xataa gaalnimo looma haysto. Haddii qofka la ikraaho looma haysto. Marka inuu isku furtay dalqaddaa uu isku furtay waxba kama jiraan, reerkaas weli waa isqabaan. Saddex baan kugu furay buu yidhi. Wadaadka Soomaaliya jooga wuxuu leeyahay waa socotay. Ama wadaadada jecel inay reeraha kala diraan waxay leeyahay waa dhamaatay, saddexdii waa dhacday. Oo maxaa ugu dhaqsanaysaa, ugu ordaysaa? Qur-aanka yidhi atalaaqu marataan, dalaaq waa laba jeer, laba jeer waa inay dhacdaa oo kala duwan. Marataan, laba jeer waa inay dhacdaa.
Maanta iyo mar kale mawjada waa inay dhacaan laba waaqico oo kala duwan, laba dhacdo oo kala duwan waa inay dhacaan. Markaas midii koowaad laga soo noqday, tii labaad laga soo noqday, tan saddexaad fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, ama wada jooga oo markaa xabadda isku qaba oo wanaag ku wada jooga ama kala taga. Maxaa ugu dhaqsanaysaa, u rabtaa carruurtaas inay dayacmaan oo aabala-aan ay koraan oo ay rafaadaan oo ay, magaranaysaa, environment adag oo lagu jiro ay ku koraan? Maxaa u rabtaa? Lama garan karo. Yani waxyaabo badan oo wadaadada qurbaha jooga la rabo inay ka feejignaadaan oo bulshadooda ugu khidmeeyaan, maadaama iyaga ay ku dul nool yihiin oo lacagta ay ka urursadaan bulshadooda ay tahay, lacagta ay ku nool yihiin oo mushaar ka qaataan lacagta bulshada laga ururiye ay tahay, waa inay bulshada u khidmeeyaan, wax ku soo celiyaan. Reerka dabku ka damey waa in dabka loo shidaa. Reer rafaadsan oo raba inay maaragtay caruurtii ka baqaya inay qaali qaali noqdeen oo ay suuqa raba inay la cararaan, hadday u baahdaan inay, magaranaysaa, tigid iyo wax ka helaan, masaajidka waa inuu qayb ka noqdaa, caawiya. Waa in dadka loo fundraising, waa in loo sameeyo. Fundraisingka masaajid kaliya looma sameeyo, dadkana waa in loo sameeya. Qolo maxaabiis iyo xabsi iyo galayoo aan lacag haysan oo aan isdabari karinoo in la caawiyo, dadka la caawiyo. Masaajidadu waa inay noqdaan markaska reerka iyo dadka, qoyska iyo communityga laga maamulo, macnaheeduna ay tahay laga dhaqaaleeyo, laga tawjiihiyo. Sidaa aan ula hadlayana loogala hadlo masaajid kasta, si aan loogu sasin oo loo oran muxaadaradii qarxiska ahayd single mother iyo separate, war ma banaana, war waxaa iska daaya, war carruurtaa ka teginina, war gabadha haddaa furtay carruurta ma aadan furin, carruurtaada biilo. Ma carruurtaa furtay? Ma kala dhaqaaqdeen? Yaa nabaday miya? Gabadhii baad furtay, carruurta ma aadan furin. Oo haddii ay gabadha ku diido, ha isku dhejin dalqadaha. Hadday rabto inay kaa tagto, intaa iska dhaqaaqdeed madaxayga qabriga geeri baa iga kaa furtaa iyo khuraafaad aan waxba ka jirin ha samaynine. Hashtag haddii kale wuxuu leeyahay khuluc, khuluc, ha khuluc ha marto. Khuluc wuxuu la jeedaa inuu xuquuqda yaro uu siinayo u diido, oo markaa uu marashadeedii iyo masruufkeedii iyo meherka ay ku lahayd uu bannaysto, oo Ilaahaysoo kuma oga qalbigaaga. Marka wuu ku xumaynaya, ku xumaynaya, naftu ka goynaya, waa dhibaataynaya, cuqdad iyo baluu gelinaya, guriguu ku cadaabaya ilaa ay tiraahdo war iska kayfar, waxba kaama rabe. Do Ilaahay waa ku ogyahay dogu. Yani marka masaajidka in laga tawjiihiyaa la rabaa, ha in pro family la noqdo oo masaajidka uu noqdo cidaha iyo qoysaska ilaalintooda iyo xifdigooda, in laga wacdiyo inta la tago xaafadaha public-ga ah oo guryaha dowladda ah, inta la tago dadka degan in halhal loogu tago, la wacdiyo, la yidhaahdo Ilaahay ka cabsada. Haddaan halhal loogu tagi karin, saan oo kale clip loo sameeyo, la yidhaahdo ka guura guryahaas, xaaraam weeye inaa halka carruur ku korisaan, ilmihiina cuqdad iyo nacayb diinta Islaamka ay u qabaan bay ku korayaan iyagoo isnacay, oo midda kale hankaa ka dhimanaya iyo qabka. Wuxuu iskuulka markuu yimaado arko ciyaalku inay ka duwan yihiin oo guryo fiican baska marka lagu qaado ay kaga degayaan, adiguna aad meel daran kaga degaysid, yacni waad hoos baa isu dhigaysaa, dareenkaaga hoos baa udhigaysaa, qabkaaga hoos baa udhigaysaa. Ilmo yar baa tahay, bey-adu waa kaa adag tahay. Ilmaha baabi'inina. Xaasaska jacayl ha loo muujiyo, gacantana ha loo furo. Xaasaska tirada badan halkan suurtagalka maaha. Halkan gabar joogtaana kaa ogolaan maysa inaad xaggaasna xaas ku yeelatid, halkaana mid ku yeelatid. Maxaa ka dhalanaya? Tii baad kala tegaysaan. Maxaa ka dhalanaya? Awlaadaadii baad dayacmaysa. Maxaa ka dhalanaya? Burbur baa kuu bilowday. Maxaa ka dhalanaya? Long distance relationship oo taas xagga joogta biilkaad adigu bixisaa, waxaa laga yaabaa rag kale inay qabto. In badan bay ku dhacday. Waxyaabahaasoo dhan hassle weeye, not necessary. Successka iyo horumarka waxaa ka mid a hal naaga inaad qabtid, isjeceshihiin, iskaashataan, ay ku garab istaagto. Qasab maaha inaad afar qabto, waa kuu bannaan tahay. Macnaheedu maaha inaad wada qabto. 50 ciyaara inaad dhashid wax macnaa ma samaynayso. Oo 50-kuba nin baa waxaa la yidhi intuu maxaa u guursan weyday laba cunug iyo saddex iyo waxbuu leeyahay nin saaxiibkaya. Markaas maxaa u guursan weyday naa kaloo ilmo kale kuu dhasha? Waayo ma guursanaya, ilmo kalaa dhali lahay. 50 waxaa la yidhi fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Markaasuu yidhi nebigaa tirada badan rabah baa lagu yiri inaan badnaano. Markaasuu nebigu 50 daba ka fuul badnaantooda muxuu ku falaya? Waa runtiis. Labo si sharaf leh loo koriyey baa ka fiican 10 yacni iska koray iyagu.
Oo aan waxbarashana helin, nololna helin, jacaylna helin, ma garanaysaa, attentionna helin, aan la garab istaagin, spoiled in laga dhigo oo dhinaca dhaqaalaha uu at least gabadhaadu waa inaysan indhaha markay soo kacdo aysan fiirfiirin cid wax lacag siisasay, ma garanaysaa, cheap aysan noqon, isaga raacin. Waa inay adiga kaa heli kartaa. Hadday ku tiraahdo, "Aab, waxaasaa rabaa," waa inaad shaqaysaa marka oo lacag soo saartaa, reerkana aad u quurtaa, saas aad ula dul taagnaataa. Waxaagu waa inay galaan reerkaaga iyo qoyskaaga. Inahaasaan oranayaa, waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta iyo haynoo xafido.